Isku soo noqod wanaagsan mar kale, ku soo dhowaada barnaamijka Aragtida Caalamka, annagoo dib u bilaabnay dhammaan barnaamijyadeena maadaama aynu hawada ku kala maqneen in muddo ah arrimo farsamo. Ha yeeshee, barnaamijkeenna Aragtida Caalamka waxaynu ku soo qaadanaynaa xilligan dagaalkii Maraykanka iyo Shiinaha u dhexeeya ee dhinaca dhaqaalaha oo weji cusub yeeshay, xilli uu 1 trilyan oo dollar kor u dhaafay sarifka ganacsiga Shiinaha, taa oo noqotay mid ka mid ah ciwaanada waaweyn ee ay qorayaan warbaahinta Maraykanka. Arrintan oo Maraykanka fajac ku noqotay. Haddaba maxaa arrintan dhaliyey? Sideese Shiinaha uu gaaro sarif? Waxa uu ul weyn oo dhaqaale oo la xiriirta ganacsiga oo kor dollarka Maraykanka inuu sii ahaanayo badeecooyinka raqiista ah marka suuqyada caalamka taana koror aad u weyn gaartay tan iyo markii Trump uu ku soo rogay Shiinaha lacago ama canshuur jebinta culeyska ee dhinaca Shiinaha uga imaanay Maraykanka. Hoos dhaca dhoofka Maraykanka ayaa waxaa lagu qiyaasayey 28.6%, taa oo ahayd saadaasha ugu weyn oo la filayey in uu dhaawac weyn gaarsiin doono dhaqaalaha waddanka Shiinaha. Laakiin Shiinaha waxa uu si xeeladaysan u sameeyey isbeddello waaweyn, waxauna badeecooyinkiisa u wareejiyey suuqyada dhinaca Yurub, Australia, Asia iyo qaybo ka mid ah Africa. Dhinaca Yurub haddii la fiiriyo, waxa uu u wareejiyey badeecooyinkiisa 14.8%, halka Australiyana uu u wareejiyey 35.8%, iyadoo dhinaca Asiankana uu u wareejiyey 8.2%. Tani waxay muujinaysaa in Shiinaha uusan ku xirnayn oo keliya Maraykanka sidii hore, taasina waxay badashay baa layidhi dheelitirka dhaqaalaha caalamka. Haddaba saameyn juqraafi siyaasadeed arrintan ma ku leedahay waddanka Shiinaha? Shiinaha waxa uu helay hub ganacsi oo cusub oo ka dhana Maraykanka. Haddaba sidee? Iyadoo Trump uu kordhiyey canshuuraha Shiinaha, Shiinaha waxa uu fahmay Maraykanka inuu leeyahay suuq laysku hallayn karo, in uu u baahan yahay inuu helo suuqyo kale oo aan siyaasaddu burburin karin. Tanina waxay saxbanaanida ganacsiga waddanka Yurub iyo Shiina. Xiisad cusub ayaa iyadana la sheegayaa inay ka socoto. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay in Midowga Yurub uu raaci karo tallaabooyinka uu qaada Maraykanka haddii sarifka aan la yareyn buu yidhi. Sababtana waxa uu leeyahay Yurub waxay dareemaysaa in warshadihii elektroga, gaadiidka iyo qalabka ee tamarta ay burbiyaan, iyadoo jaban Shiinaha uu ku agabyada ay Yurub. Baabuurta korontada ku shaqeeya ee Shiinaha ayaa ah waxa ay ku yihiin warshadaha Faransiiska iyo kuwa Jarmalka. Waxaa suuragal ah in EU-da marka la gaaro sanadkan fooda nagu soo haya ee 2026 waxa ay rabtaa inay dib u habeyn ballaa sameeyaan siyaasadooda dhaqaalaha, iyadoo dib u habeyn ka dhan ah dhoofka Shiinahana ay arrintani qayb ka tahay. Dhaqaalaha gudaha Shiinaha miyuu fiican yahay? Maxaase liita? Shiinaha uu sameeyo sarukac aad u ballaaran, haddana gudaha Shiinaha waxbaa qaldan baa la leeyahay. Isticmaalka gudaha ayaa waxaa la leeyahay aad buu u liitaa, iyadoo korortay 1.9. Tanina waxay muujinaysaa in dadka gudaha Shiinaha ku sugan aysan xilligan bixinayn lacag. Kalsoonida suuqyada gudaha ayaa hoos u dhacday. Dhibaatooyinka guryaha ayaa waxaa la leeyahay iyadana waxaa ka taagan buuq aad u badan, iyadoo property crisis xooggan uu haysto guryaha waddanka Shiinaha. Shiinaha waxa uu mar kale u laabanayaa baa la leeyahay dhaqaalihii warshadaha marka loo eego sannadadii 2005-tii ilaa iyo 2012-kii, laakiin waa nidaam khatar badan. Haddii Maraykanka iyo Midowga Yurub labadaba ay cunqabateyn saaraan Shiinaha, waxa uu lumin karaa boqolaal bilyan oo lacagta Maraykanka. Haddii sicir bararka uu sii jirana, mushaaraadka gudaha iyo dhammaan lacagaha gudaha ayaa waxay noqon doonaa kuwo hoos u dhaca. Tanina waxay Shiinaha in hoos u dhaca uu ku yimaado dhaqaaliisa, gaar ahaan dhinaca warshadaha gudaha iyo suuqyada gudaha. Saameyn ma ku yeelan Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump, tallaabooyinka uu qaaday ee ka dhana Shiinaha? Trump weli heli doona cudurdaar cusub oo uu adeegsado dagaal ganacsi oo uu la galo Shiinaha. Shiinahana waxa uu doonayaa inuu ka faa'iidaysto korarka 1 trilyan oo dollar gaaray, gaar ahaan sarifka suuqyada kala duwan ee waddankaasi. Qodobka ugu muhiimsan ayaa ah in Maraykanka uu doorto dagaal cusub oo cunaqabateen uu ku saarayo lacag gaaraysa 60 ama 100% canshuur ka dhana waddanka Shiinaha badeecadaha ka yimaada. Shiinaha waxa uu ka shaqaynayaa xeelad ka dhana Trump. Haddaba sidee iyadana badeecooyinka waxaa lagu wareejinayaa Asianka si loo qariyo wax soo saarkaasi uu leeyahay warshadaha waddanka Shiinaha? Warshadaha Shiinaha ayaa loo wareejinayaa Vietnam, Cambodia iyo India si loo yareeyo cadaadiska Washington ee dhinaca canshuuraha. Saameynta Afrika, Bariga Dhexe iyo Australia haddii aynu egno, waxa uu kordhinayaa dhoofka gawaarida korontada ku shaqeeya ee raqiista ah iyo qalabka elektroniga ee kala duwan. Tanina waxay yaraynaysaa awoodda ganacsi ee Yurub. Bariga Dhexe, Shiinaha waxa uu noqonayaa saaxiibka ugu weyn ama ugu muhiimsan ganacsiga. Qatar iyo Imaaraadka Carabta waxa ay halkaasi ka furayaan ama ay ka fureen suuq tamar oo weyn, iyaga oo qalabka elektroniga iyo dhismaha ee teknolojiyadda sare leh ay ku helayaan lacag aad iyo aad u raqiisa. Australia korar waxaa jira 35.8%, waxa uuna muujinayaa in heshiiska dib u habeynta ganacsiga uu wax ka taray, gaar ahaan midka u Australia iyo Shiinaha, sidii ay u kordhin lahaayeen dhaqdhaqaaqyada suuqyada gudaha ee waddankaasi, gaar ahaan badeecooyinka ka yimaada dhinaca Shiinaha. Dunida hadda waxaa isku haysta laba awoodood oo dhaqaale, waa Maraykanka iyo Shiinaha, waxaana taasi ay saameyn taban ku yeelatay dhaqaalihii caalamka. Xi Jinping, madaxweynaha waddanka Shiinaha, waxa uu xoojinayaa qorshaha dual circulation, dhoofin xoog leh, suuqa gudaha oo dib loo dhisayo, tiknolojiyada gudaha oo la gaarsiinayo madax banni aad u sarreysa oo ka madax bannaan Maraykanka. Gal ma tahay dagaal ganacsi oo hor leh oo u dhexeeya Maraykanka iyo Yurub oo isku dhinaca iyo Shiinaha? $1 trilyan Shiinaha inuu gaaro sarifka ee waddankiisa waa uu guul weyn, laakiin waxa ay abuurtay cadaad siyaasadeed iyo ganacsi oo cusub oo ka imaanaya Maraykanka iyo Yurub. Shiinaha waxa uu sameeyey xeelad cusub oo uu ku badbedelayo suuqyo kale ama urayo jiha kale oo Maraykanka uu kula diriro. Dhaqaalaha gudaha Shiinaha la leeyahay xilligan waa mid tabar daran, dhoofka dibadda ayuu aad iyo aad ugu tiirsan yahay xilligan Shiinaha. Dunidana waxay ku socotaa oo u dhexeeya labada awoodood ee Shiinaha iyo Maraykanka. Trump weli waxa uu ka fakarayaa inuu sii kordhiyo cadaadiska dhinaca canshuuraha ee uu ku hayo China. Shiinaha waxay xaqiijisay mid ka mid a guulaheeda iyadoo 1 trilyan gaarsiisay suuqa sarifka ganacsiga gudaha waddanka Shiinaha. Maraykanka hurdada ayuu ka kici doonaa maadaama uu arkayo in Shiinaha dhinacyo kale uu faa'iido ka samaynayo.